Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah roobab mahiigaan ah oo ka daayay magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo sababay khasaaro baaxad leh. Maamulka Puntland ee dalka Soomaaliyana waxay qaadaceen gebi ahaanba shir uu shaaciyey madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu mas-uul ka yahay xiisadda ka oogan Bariga Dhexe. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Roobab mahigaan ah ayaa ka daayay magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Roobabkan ayaa geystay khasaare, kuwaas oo gooyay wadooyinka muhiimka ah, iyadoo uu aad u yaraaday isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka oo inta badan istaagay. Daadad ka dhashay roobabka da'ay ayaa keentay in ay biyogalaan xaafadaha isku raranka ee Dubay Mall iyo Dubay Metro Station. Geesta kale, duulimaadyada garoonka caalamiga ee Dubay, oo ah kan ugu mashquulka badan ee socdaalka caalamiga ah, islamarkaana hoyga shirkadaha xamuulka qaada ee Imaaraadka. Dhanka roobabkani ka daayay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ahaa qaar xooggan oo sababay daadad baahsan, wadooyin xidhmay, geeda go'ay. Waxaa sidoo kale hakad ku yimid duulimaadkii oo laga leexiyey madaarka caalamiga ah, isagoona khalkhalgeliyey nolol maalmeedka guud ee dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa la daaladhacaya dhibaatadii ka dhalatay roobabkii ugu badnaa ee dalkaasi ka daa muddo 75 sannadood ah, kadib markii dadka deegaankaasi ay noqdeen koronto la'aan, islamarkaana khasaara soo gaadhay guryo iyo gaadiid badan. Shacabka dalkaasi ayaa maanta oo Arbaca ah baraha bulshada ku baahinaya muuqaalada iyo sheekooyinka ku saabsan khasaaraha ka dhashay roobabkii dabaylaha watay. Maalinimadii Salaasadii iyo shalay ayuu bilowday roobabka Iskutagga Imaaraadka Carabta, roobabkan oo noqday kii ugu xooga badnaa taariikhda dalkaasi, islamarkaana socday muddo 24 saacadooda. Roobabka mahiigaanka ah iyo dabaylaha xoogan ayaa sidoo kale ka da'ay islamarkaana saameyn ku yeeshay dalalka dariska la ah ee Baxrayn iyo Cumaan, halkaasoo ugu yaraan 18 qof ay ku dhinteen daadadkaasi. Maamulka Puntland ee dalka Soomaaliya ayaa qaadacay shirka wadatashiga ee madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeedhay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo wareysi siiyey warbaahinta Puntland ayaa sheegay inayna jirin dowlad Soomaaliyeed oo ay aqoonsan yihiin oo ay wadaxaajood la galayaan. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dib ugu soo laabato ka hor inta aan laga doodin masiirka Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamuud Caydiid Dirir, isagoo ka dhawaajiyey in Puntland ay ku adkaysanayso in aanay jirin dowlad Soomaaliya oo ay aqoonsan yihiin. Wasiirka warfaafin wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya in looga baahan yahay inay ku soo laabato xayndaabka sharciyadda, markaas kadibna ay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan wadaxaajoodyada arrimaha dastuurka looga doodayo. Annagu inay dowladnimo jirto maba aaminsanin, yaa noo yeedhaya oo aan wadaxaajoonaynaa? In ay sharciyaddii ku soo noqdaan ma ahan marka hore, wax iyaga gaar u ah ayay abaabulayaan, cidda kala qayb galaysa oo Puntland ahi ma jirto, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland.
Waad la socoteen 1dii bishii Abriil 2024 dowladdii federaalku inay beddeshay dastuurkii dalka isku hayey. Mowqif bay ka qaadatay dowladda Puntland, mowqif bay ka qaadatay gaarka lagu dastuurka kumeelgaarka ee doorashada lagu galay oo 825-ka erge Soomaaliyeed ansixiyeen, xalan ku ansixiyeen, oo 135-ta isim ee madax dhaqameedka Soomaaliya ugu maaragtay ugu muddo dheer ama ugu qadiimsani xildhibaanadii ansixiyeen dastuurkii lagu doortay. Hadduu madaxweynihii dalku tuuray, yaa isu keenaya inta kale? Hadduu dastuurkii haddii uu tuuray, maxaa dadka isku haya? Waxba iskuma hayaan, soo maaha? Halkaa marka la maraya, Puntland iyadoon Soomaali fogayn waxay ku baaqaysaa in Soomaali isu timaaddo, in gogol la isugu yimaado, in la wada hadlo, in dalkii la mideeyo, la isu keeno. Waxaa soo hadhay waxaa laga rabaa reer Puntland inay danahooda iyagu maamushaan, inay danahooda ilaashadaan, inay nabaddooda ilaashadaan, inay iskudubnadooda ilaashadaan, inay dalkooda ka shaqaystaan. Inta Soomaaliya isu timanayso, wixii Soomaali ay ku caawin karaan oo isugu keeni karaana inay isugu keenaan. Warkeenna waa intaa maanta.
Go'aanka Puntland ay ku qaadacayso shirka wadatashiga ayaa hoosta ka xariiqaya heerka uu leeyahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada ka jira dalkaasi. Dowladda Iiraanna waxa ay sheegtay inay heegan ugu jirto duulaan kasta uga yimaada Israa'il, iyadoo xiisadda gobolku ay cirka isku sii shareerayso. Iiraan ayaa Arbacada maanta soo bandhigtay diyaarado, gantaallo iyo askar si ay u muujiso inay diyaar u tahay jawaab kasta oo kaga timaada Israa'il, kadib markii ay weerar aan hore loo arag ku qaaday cadowgeeda ugu weyn. Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa toddobaadkii hore weerar toos ah ku qaaday Israa'iil, taasoo jawaab u ahayd weerar cirka ah oo 1dii bishan Abril lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Dimashq. Howlgalka lagu magacdaray Ballanqaad Run ah wuxuu hoos u dhigay sharaftii maamulka saanuuniyadda, ayuu yidhi madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo khudbad ka soo jeediyey saldhig militari oo ku yaala duleedka Teheraan. Ra'iisi ayaa maanta oo Arbacaha ah ku celiyey digniino ka dhan ah daandaansiga iyo gardarrada Israa'il, isagoo sheegay inay horseedi doonto jawaab adag oo qadhaadh. Bandhigga Arbacada maanta ayaa lagu arkay ciidamada qalabka sida ee Iiraan oo soo bandhigaya qalab ciidan oo kala duwan oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ridada dheer. Waxaa ka mid ahaa noocyada kala duwan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Abaabil, Arash iyo Muhaajir, iyo sidoo kale gantaalada balaastikada ah ee ridada dhexe ee Desful iyo nidaamka gantaalaha difaaca cirka ee S-300. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Salaasadii shalay sheegay inuu ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo madaxda kale ee Israa'iil oo keliya ay mas'uul ka yihiin xiisadda ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ankara kadib shir ay yeesheen golaha wasiirada ee Turkigu. Israa'iil waxaa isku dayeysaa hurinta colaadda gobolka. Weerarkeeda safaaradda Iiraan ee Dimashqna waxa uu ahaa dhacdadii ugu dambeysay, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in iskudhacyo cusub oo gobolka ay suuragal tahay ilaa iyo inta arxandarrada iyo xasuuqa ay ka socdaan Qasa. Waxaanu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ku dhaqmaan si caqligal ah. Waxa uu sidoo kale ku dhaliilay reer galbeedka inay cambaaraynayaan weerarka Iiraan oo aanay cambaaraynaynin weerarka Israa'iil ay ku qaaday safaaradda Iiraan. Daawadayaalkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Rooda Jaamac Cilmi, ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay tixgeliyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxa ay ku sheegtay qoraal ay ku baahisay barteeda Twitterka, waxaanay ku tiri: jiritaanka Somaliland wuxuu ahaa mid ka duwan oo gaarka ah maamuladii kale ee Soomaaliya, waxaana Somaliland ka hor iyo kadibba markii ay madax bannaanida ka qaadatay Ingiriiska ay ahayd mid jirta oo iskeedu taagan. Waxaa kaloo muran madoon ah in 33kii sannadood ee u dambeeyey ee Somaliland madax bannaanideeda la soo noqtay 1991kii, Somaliland waxa ay madax bannaanayd waqti ka badan intii ay Soomaaliya kula jirtay midowga. Waxaa Jamhuuriyadda Somaliland midowgaas kala kulantay faquuq, kala qaybin iyo dagaal dhaliya xasuuq ay dowladdii Soomaaliya ku samaysay shacabka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddu waxaa intaasi ku dartay in 75% bulshada Somaliland ay yihiin dhallinyaro da'doodu ka hooseyso 40 jir, taasina ay caddayn u tahay in inta badan jiilka cusub ay garanayaan uun oo keliya calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee akhtarka, caddaanka iyo casaanka iskugu jira, kaasi oo ah calaamad u taagan madax bannaanida qarannimadooda, kaasi oo ku dhisan rabitaankooda. Wasiir Rooda Jaamac waxaa ugu baaqday beesha caalamka inay xushmeeyaan xaqiiqada himilada Somaliland ku doonayso inay ku noqoto dal la aqoonsan yahay, mar labaad ka mid noqda dowladaha adduunka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.